Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Habeen Axad ay baxayso 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xisbullah oo ku dhawaaqday dagaal furan oo hor leh iyo ballaarinta dagaalka. Madaxweynaha Israa'iilna wuxuu sheegay sababtay u dileen hogaankii guutooyinka Radwan ee ururka Xisbullah iyo waxay uga hortagayeen weerarkaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu soo bandhigay qorshe khatar ku ah marinka Gaza oo u bedeli kara marin lama degaana. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. Xamaasna waxay war-saxaafadeed ka soo saardhay weerarkii Xisbullah. Safiirkii Ruushka u fadhiyey Bakistaanna wuxuu ka badbaadiyey iskuday uu rabay in lagu dilo. Hogaamiyaasha Khaliijkana waxay isaga dabalaabanayaan Maraykanka iyagoo la kulmaya Trump. Yaa maanta la kulmay Trump? Yuusan la ballansan yahay? Macluumaad dheeraada ayaad iyadana ka maqli doontaan. Wararkaasi dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaadaan. Aan ku horeeyay, ururka Xisbullaahi dalka Lubnaan ayaa maanta u baroordiiqay hogaamiyihii guutooyinka Radwan, Ibraahim Caqiil, oo isaga iyo dad kale lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Munaasabad aas ayaa loogu qabtay koonfurta Bayruut hogaamiyihii sare ee guutooyinka militariga Xisbullah ee Ibraahim Caqiil, hogaamiyaasha kale ee weerarka Israel ee fulisay ku geeriyooday. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog u ahaa inta badan hogaamiyaasha ururka Xisbullah oo ka mid ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha sare Naciim Qaasim, iyadoo sidoo kalena ay joogeen dadweyne aada u badan. Dadka ka qaybgalayay munaasabadda aaska ayaa ku qaylinayay eraya ka dhana Israel, waxayna ku baaqeen in looga jawaabo weeraradii dhiiga badan ku daateen ee dhowaan Israel ay ka fulisay gudaha Lubnaan. Ibraahim Caqiil iyo madaxdii kale ee ka tirsaneed ciidamada Radwan oo ku jiro Axmed Wahbi, oo ahaa ninka hadda la sheegay inuu la wareegay hogaanka balse duqeynta Israel ku geeriyooday, ayaa dhimashadooda waxay dhacday kadib markii Israel ay duqeymo ka geysatay dhismayaal ku yaala koonfurta Bayruut, iyadoo la sheegay Caqiil, hogaamiyahan sare ee military ee ururka Xisbullah, iyo hogaamiyaha cusub ee la sheegay in dhowaan la wareegay xilka hogaanka guutooyinka Radwan, Axmed Wahbi, inay qayb ka ahaayeen tiro dagaalyahanay hogaamiyaal ka tirsan guutooyinkaas oo shir gaara lahaa, shirkaasoo ka dhacayay koonfurta Bayruut, halkaasoo goobtuu ka socday ee markii dambe bartilmaameysatay Israel. Weerarka waxaa ku geeriyey 11 qof ay ku jiraan ugu yaraan 10 qof oo rayda, marka lagu daro 10 qof oo la la-yahay, sida ay maanta ku dhawaaqeen kooxda gurmadka degdega ee Lubnaan. Inta lagu jiray aaska hogaamiyaha military ee Xisbullah Ibraahim Caqiil ee hogaamiyaasha kale ee ururka oo ka mid ahaa Maxamuud Xamdaan oo la geeriyooday Ibraahim Caqiil, ayaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim waxa uu ku dhawaaqay in ururka Xisbullah uu galay weji cusub oo dagaal, kaasoo ciwaan looga dhigay dagaal furan. Ku dhawaaqistan dagaalka ayaa wuxuu sheegay inuusan la mid ahayn dagaaladii hore ee geli jirtay Xisbullah. Wuxuu sheegay markan Xisbullah inay doonayso inay si adag uga hortimaado Israel, ayna doonayso in khasaare aysan kasoo waaqsan iyo wax aysan horey u arag Israel inay kala kulmi doonto Xisbullah. Wuxuu intaa ku daray in Israel ay u dhiman doonto argagax, taasoo ka dhalata qorshayaasha xisbigu diyaariyey. Wuxuu sheegay hadda inay Xisbullah diyaariyeen qorshayaal dagaal oo ka duwan weeraradii hore ay ka geysan jireen dhulka Israel, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Israel haysatay xadka laleh Lubnaan. Wuxuu tilmaamay in gantaalada iyo hubka Xisbullah ay gaari doonaan goob kastoo Israa'iila, qof kastoo Israa'iil indhihiisa la horgeyn doono cabsida. Isagoo sharaxaad ka bixinaya wuxuu sheegay in ururku hadduu si weyn isugu diyaariyey isku horimaad weyn oo uu la galo Israel, isagoo intaa ku daray in intuu socdo howlgalkan furan uu noqon doono howlgalkii Israel gabagabada gaarsiin lahaa. Ku-xigeenka hogaamiyaha sare ee Xisbullah Qaasim ayaa waxa uu sheegay in weeraradii gantaalada ah ee Xisbullah ay ku qaadeen bartilmaamadeeda ay kamid yihiin dhismaha warshada military ee Rafael iyo saldhigga Ramat David, oo ah saldhigga ciidamada cirka Israel ee ku yaala aagga waqooyi ee gobolka xadka lale Lubnaan, in ka badan 50 kilomitirna u jira xadka Lubnaan, inuu ahaa mid qayb ka ah howlgalka hadda la diyaariyay. Wuxuuna sheegay in howlgalkan furan uu noqon doono howlgal dhimashada iyo cabsida ku badiya Israel. Wuxuu intaa ku daray inuusan Xisbullah sheegi doonin oo keliya inay ka falcelin doonaan islamarkaana ka jawaabi doonaan gardara Israel.
Ayse gacanta kala bixin doonaan oo ficiladooda la arki doono. Ugu dambeyntii, ku-xigeenka hogaamiyaha sare ee Xisbullah waxuu sheegay in Ibraahim Caqiil, oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee Xisbullah, inuu ahaa taliyihii howlgallada, islamarkaana aasaasay ciidanka Ridwan, oo ah guutooyinka hadeer Israel la dagaalama ee kula dagaalamaya xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel haysato. Waxaa kaloo caddeeyey cadaadis kastoo Israel uga yimaada aysan marna Xisbullah joojin doonin taageerada ay siinayso dadka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza. Dhinaca kalena, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa markii ugu horeysay si shacab baxsan ugu sheegay sababta ay ugu fuliyeen weerarkii lagu dilay Ibraahim Caqiil iyo hogaamiyaashii sare ee guutooyinka Radwan ee Xisbullah. Wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Xisbullah ee lagu bartilmaamsaday koonfurta Beyruud Jimcihii inay qorsheynayeen weerar la mida kii 7-dii Oktoobar. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii warbaahinta Israel ay maanta baahisay in laga hortegay qorsho weyn oo Israel ay la kulmi lahayd oo la xidhiidha iskuday ay doonayeen guutooyinka Radwan ee ku sugan koonfurta Lubnaan inay kusoo galaan gudaha dhulka Israel, halkaasna ay ku beegsadaan deegaanada iyo saldhigyada ciidanka Israel ay ku sugan yihiin. Waxay u muuqataa inay u noqotay hadalka warbaahinta ay baahiyeen cududaar ay soo bandhigi kardho Israel oo ay ku dimin kardho ficiladii naxariis darada ahaa ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo intaa ku daray madaxweynaha Israel in ka badan 100,000 oo Israa'iiliyiina ay ku khasbeen weeraradii maanta Xisbullah ay soo qaadeen in guryahooda laga soo daadgurayo, goobo gabaadana la geeyo. Wuxuu intaa ku daray in tuulooyin iyo deegaana ku yaala waqooyigana ay burbur gaarsiiyeen weeraradii maanta ka dhacay, taasoo khasbaysa, sida uu sheegay, in dawdejin loo sameeyay in ka badan 100,000 oo Israa'iiliyiina oo aan lahayn deegaana ay hadda ay ku laabtaan. Dhinaca Khazana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta soo bandhigay qorshe halis ku ah marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay inay qorsheynayaan, wuuna dhow yahay xilliga ay qorshahaasi fulin doonaan, waqooyiga marinka Gaza oo aagga ugu muhiimsan ee Xamaas ku xoogan tahay, islamarkaana ka mid a aagaga dadka ugu badan ay deganaayeen ee hadda qayb ahaan laga barakacay, balse la sheegay in ka badan 300,000 inay hadda weli ku harsan yihiin, inay u bedeli doonaan aag milatary oo dadka ka caagan. Wuxuu sheegay qorshahan hadda in la darsayo ayna tahay wax macquula inay dhowaan ku dhawaaqaan. Kudhaqaaqista qorshahan iyo in aagga waqooyi ee marinka Gaza loo asteeyo aag milatary oo ka caagan dadweynaha ayaa ka dhigan inay Israel ku soconayso qorshaheedii burburinta iyo barakicinta dadka reer Gaza, gaar ahaana iskudayada Israel ee la xiriira dhulballaarsi inay qabsato qaybo muhiim oo ka tirsan marinka Gaza. Kudhawaaqista in waqooyiga Gaza uu noqon karo aag milatarina waa waxa u dhigma in laga ilaalin doono qof Falastiiniyan oo dhaqaaq ku sameeyo, xilaa haddaba in ka badan 300,000 ay degan yihiin. Marinka Khazana waxaa kasii socda weerarada arxandarada Israel ay ka geysanayso, iyadoo tan iyo maantana in ka badan 30 qof lagu dilay. Dhinaca Xamaasna waxay maanta ammaan u jeediyeen oo ay u mahadceliyeen, islamarkaana hambalyo u direen ururka Xisbullah iyo weeraradii aan hore loo arag oo ay ka geysteen gudaha Israel. War-saxaafadeed ay baahisay Aljaziira oo kasoo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay: "Waxaan bogaadinaynaa jawaabta iska caabinta Islaamiga ee Lubnaan ee maanta ay bixiyeen, iyagoo beegsanaya ciidamada iyo goobaha military ee hay-adaha sahnuuniyadda, kana jawaabayaan dembiyada ay geysteen." Barnaamijka habeenimo ayaad weli la socotaane. Safiirka Ruushka u fadhiya Bakistan Alberto Kharafas ayaa la isku dayay in la kharajiyo kadib markii qarax miine lala beegtay kolonyo uu la socday oo maraya waqooyiga dalka Bakistan. Howlgalka diblomaasiyadda Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu qaraxu haleelay gaari la socday safiirka, iyadoo aysan jirin wax dhaawaca oo soo gaaray safiirka iyo kooxdii kale ee diblomaasiyiinta Ruushka. Balse waxaa la sheegay inuu qaraxaasi haleelay gaari ay leeyihiin booliiska Bakistan, waxaana la xaqiijiyay inuu qaraxa galaaftay nolosha hal askari oo ka mid ahaa ilaalada safiirka, waxaana ku dhaawacmay afar kale. Qaraxan ayaa dhacay xilli safiirku kasoo laabtay shir ay ka qaybgelayeen dhowr safiir oo looga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo dhaqanka oo ay soo qabanqabeeyeen maamulka Islaamabad. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo safiirkan Alberto Karafov lala eegto inta uu ku sugan yahay gudaha Bakistan. Weli hay-adaha sirdoonka iyo amniga Bakistan ayaa sheegaya inay baaritaan ku sameyn doonaan ujeedooyinka weerarkan laga lahaa iyo sababta loola eegtay kolonyada uu la socday safiirka Ruushka. Ma cadda ilaa hadda cidda geysatay, mana jirdho cid sheegatay weerarkaasi. Dhinaca Maraykankana, hogaamiyaasha Khaliijka ayaa isaga dabalaabanaya Maraykanka, tan oo u muuqanaysa mid ay ku doonayaan inay ku dhisaan kalsoonida Maraykanka. Amiirka Qatar Ayaa la kulmay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Kulan ka dhacay Florida ayuu wuxuu Trump sheegay inuu ku qaabilay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankan ayuu sheegay inuu ahaa kulan natiijo wanaagsan kusoo dhammaaday, wadahadal waxtar ahna ay yeesheen. Iyadoo hadda amiirka Qatar iyo Trump ay kulmayaan ayaa sidoo kale waxaa dhowaan isna Maraykanka tegi doona madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo wafdi ka socda Imaaraadka, iyadoo horey loo sheegay Imaaraadku inuu diyaariyey qorshe uu doonaya inuu kusoo dhaweeyo Trump haddii uu xilka ku guuleysto, ayna siin doonaan mashaariic balaayiin dollar ah iyo ganacsi balaayiin dollar ah oo ay kusoo dhaweynayaan Trump. Ma cadda waxyaabaha hadda ku riixaya hogaamiyaasha Khaliijka inay isaga daba laabtaan oo xilli horeba ay wadahadallo la yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada Mareykanka November dhacaysa. Balse isbedelada ka jirta gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegay inay door weyn ku leedahay socdaaladan ay Mareykanka ku tegayaan hogaamiyaasha Khaliijka. Ugu dambeyntiina, dhinaca Ukraine iyo Ruushkana, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxauu sheegay in ilaa hadda Mareykanka iyo Ingiriiska aysan u ogolaan gantaalada ridada dheer oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa keliya uu filanayay inay isbedel ku sameyn karaan dagaalka. Wuxuu si maldahan u sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka walaacsan yihiin waxa uu sameyn karo Ruushka. Wuxuu tilmaamay inaysan hadda adeegsan karin maadaama gantaaladaas aan loo fasixin. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa ku dhawaaqay maanta inuusan ka qaybgeli doonin shir labaad oo nabadda Ukraine ah, sida xaqiijisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova. Zakharova ayaa waxay sheegtay lama hadli doono argagixisada. Waxay ku eedeysay Kiev iyo wadamada reer galbeedka inay dagaal rabaan ee aysan doonin nabad. Barnaamijka habeennimaha intaas inoogu eg. Hadduu eebeedma intaanu barnaamijka ku kulmi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.